Qaybaha kala duwan ee shaqaale weynaha ka howlgala waddanka Ingiriiska ayaa waxay maanta sameeyeen mudaharaad iyo shaqo joojin ay kusoo bandhigayaan saluug ay ka qabaan mushaharooyinka ay qaataan iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan, isla markaasina uu sicir bararka ka taagan yahay waddanka Ingiriisku uu cidhiidhi geliyo nolol maalmeedkii caadiga ahaa. Sida ay sheegeen ururada shaqaalaha ee dalka Ingiriisku, mudaharaadka maanta waxaa ka qayb galay in ka badan 500,000 oo shaqaalaha, kuwaasi oo 300,000 oo ka mid ay yihiin macalimiinta ka howlgala dugsiyada iyo xarumaha kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala waddanka Ingiriiska. Macalimiinta ka howlgala dugsiyada Ingiriiska ayaa codsaday in loo kordhiyo lacagaha la siiyo, maadaama uu sicir bararka dalkaasi ka taagan uu sababay in sare kac u xoogani ku yimaado maciishada, badeecadaha iyo waxyaabaha kale ee tamarta laga dhaliya ee shidaalku ka midka yahay. Ururada xarumaha waxbarashada ee dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in mudaharaadkan shaqaalaha iyo macalimiintu uu saameyn ku yeeshay 23,000 oo dugsi oo waxbarasho ah, kuwaasi oo 85% albaabada loo xidhay. Waxaa kaloo mudaharaadka qayb ka ah dirawallada gaadiidka basaska dadweynaha qaada, shaqaalaha xarumaha madxafyada, ilaalada xeebaha iyo xuduudaha iyo shaqaalaha kale ka shaqeeya goobaha lagu adeega bulshada dalka Ingiriiska. Iyadoo mudaharaadkan shaqaaluhu sameeyey lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwii ugu waaweyn ee dalkaasi laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Madaxda ururada shaqaalaha ayaa waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey la kordhiyay lacagaha la siiyo shaqaalaha, iyadoo dowladda Ingiriiskuna qiyaas ahaan 5% lacagaha u kordhisay macalimiinta, balse waxay tilmaameen in lacagahaasi loo kordhiyay shaqaaluhu aanay u dhoweyn islamarkaasina dabooli karin sicir bararka aadka u sarreeya, iyadoo qiimaha maciishada iyo quutal daruuriga uu si xooggan sare ugu kacay waddanka Ingiriiska. Wasiirka waxbarashada Ingiriiska iyo dowladda UK oo ka hadlay mudaharaadkan ayaa waxay sheegeen in aan waxba laga bedeli doonin go'aanka ay dowladdu qaadatay in lacagaha loo kordhiyo shaqaalaha iyo macalimiinta, iyagoo ku dooday in lacagaha shaqaalaha loo kordhiyay ay qayb ka sii qaadanayaan in sicir bararka uu sare u sii kaco. Dalka Ingiriiska iyo dalalka kale ee qaaradda Yurub waxaa saameyn adag ku yeeshay sicir bararka xooggan ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, waxayna arrintaasi saameyn ku yeelatay nolosha bulshooyinka ku nool dalalka Yurub. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.